Imikoo nabad unbay ku baaqaan Somaliland, hadday tahay suldaan, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay qof kastoo xil haya, nabad bay ku baaqaan. Dee nabaddii waa la diiday. Marka nabaddii haddii la diiday, dee gala dagaalkaanu leenahay anaguna imika. Wallahi horta dee waxay biniixba imika ictiraaf iyo waxba soo biniixay imika leeyahay Somaliland Maraykanka ictiraaf iyo waxaa. Marka iyagu madaxa waxay ka gaarsiiyeen, laakiin taasi waxba u noqon mayso. Cabdiraxmaan waa nin nabadeed, nabad markasta ku baaqaa. Haddii Eeba kuureeyo guddi nabadeed u dhisay, uu dee Cabdilqaadir Jire u sarreeyo garanaysa. Marka nabadii ayay xamili waayeen. Kolka qofka haddii nabadda xamili waayo, colaadu xamilaa marka dambe ee dhulka la dhigay isaga. Marka waxaan leeyahay waar gala dagaalka oo ilaa Laascaanood gala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa ugu jira Mujaahid Siciid Guudcadde. Mujaahid, waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii ururkii SNM ee taliskii Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamay gudaha Somaliland ee ka xoreeyey ee maanta shacabka Somaliland nabadda ku naaloonayaan. Bal xaaladahan iyo dagaaladan ka soo cusboonaaday gobolkii Sanaag, haddii ay noqoto Laascaanood, arrimahaasi markaad eegtay, Siciid Guudcaddow, maxaa kuu baxay?
Calaykum asalaam Maxamed Jigan, waan kaa qaaday. Waxaa ii baxay dee horta dadku way isdhigteen iminkoo nabad unbay ku baaqaan Somaliland, hadday tahay suldaan, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay qof kastoo xil haya, nabad bay ku baaqaan. Dee nabaddii waa la diiday. Marka nabaddii haddii la diiday, dee gala dagaalkaanu leenahay anaguna imika.
Waan gartay. Marka muxuu ahayde gala dagaalka maan dib loo dhigin, maxaa soo dedejiyey xaaladan dagaal ee mar haddii nabadii la horreysiiyey?
Wallahi horta dee Maxamed, waad ogtoo cid baa lagu taaglayay nabadii oo dagaalka wadda oo haddii Bakuuriye soo wereereysa magaalooyinkii kale, waa nimanka reer Laascaanood weeyaan. Hadday nabadii qaadan waayeen, dee dagaalku waa la wada gelaya. Markaa kay u dantahay kay markaa caana ka daaysa ka daayso.
Waan gartay. In badan baa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro nabad ku baaqay, guddidii nabaduu sameeyey. Arrintaasi Ceeri Gaaba iyo Laascaanood si nabada inuu wajahayuu doonayaa. Maxaa xaaladan imika soo kiciyey ee cusboonaysiiyabaas leedahay in dagaal la wajaho?
Wallahi horta dee waxay biniixba imika ictiraaf iyo waxba soo biniixay imika leeyahay Somaliland Maraykanka ictiraaf iyo waxaa. Marka iyagu madaxa waxay ka gaarsiiyeen, laakiin taasi waxba u noqon mayso. Cabdiraxmaan waa nin nabadeed, nabad markasta ku baaqaa. Haddii Eeba kuureeyo guddi nabadeed u dhisay, uu dee Cabdilqaadir Jire u sarreeyo garanaysa. Marka nabadii ayay xamili waayeen. Kolka qofka haddii nabadda xamili waayo, colaadu xamilaa marka dambe ee dhulka la dhigay isaga. Marka waxaan leeyahay waar gala dagaalka oo ilaa Laascaanood gala.
Mujaahid, markaynu ka hadlayna arrimaha ciidanka, nin sarkaal ah oo ciidamada ka gaadhay baa tahay oo arrimaha ciidamada in badan kusoo dhex jiray oo muxuu hayday Somaliland qeyb laxaadle kusoo lahaa halgankii. Bal xaaladaha maanta markaad qiimayso dagaaladaasi iyo siday wax u socdaan, maxaad kula talin lahayd shacabka Somaliland?
Wallahi waxaan ku talinaya horta nabaddu nabad baa naas la lagu leeyahay. Dagaalla wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Kolka qof nabadii doonaya oo gacmaha taagaya waaridaa walaal iyo qof ku soo duulaya, dee miya isma qabanayaan. Marka waa in labada qof, qofkan kalena uu isdifaaca isagu oo weerar qaada oo isdifaaca weeyaan. Marka dee dhan walba lagu dhibay bay noqonaysa, laakiin ninkii nabadda diiday ayuunbaa dee meesha luusar oo hadhowto haddii bukuuron yahay hadhowto ciidda cuni doona, sidii Maxamed Siyaad Barre nabadda u diidanaaye uu dadka u leynayey. Ninka dadka laaya marka dambe wuxuu ku dambeeya un qabri hoose.
Waan gartay. Marka Mujaahid Siciid Guudcaddo, markaad imika eegto dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo qaabkay ciidamada difaaca madaniga ay uga howlgaleen iyo ciidamada qaranku, bal markaad xaaladahaasi eegto maanta maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta waxaa iga baxay dee waqtigii dowladdii Muuse Biixi waxay moodaysaa ciidanka in isagu jebinayo laftiisu oo dowladda lafteeda ay ka dambaysa ciidankiisu jabo, ma garatay, oo dib u baxa dagaalamina waxaasoo dhan baa dee jiray. Laakiin maanta waxaa iga baxay in ciidanku isdifaacayo. Ciidankan madanigii muu soo baxeen ba hadday dowlad difaacayso. Markii hore dowladdii Muuse ay difaacayso, dee dhowr iyo 30 sano inagoo dowladda 34 sannadood, dee ma inaynu ciidan madaniya yeelano, inaynu ciidan qaran yeelnaaba ahayd. Marka ciidanka madaniga Muuse inoo sameeyey oo waxaa inooga tegey tubtaa isaga inooga tegey. Maantana Cabdiraxmaan dee waa kaa qaramaynaya ciidankii madaniga ah. Waxaa leeyahay ciidanka qaranku hawshooda ha qabsadaan.
Waan gartay. Markaa bal hoggaanka cusub ee ciidamadii qaranka la wareegay dhiig cusub ma ku shubi karaabaa is leedahay, sarkaal Nimcaan?
Wallahi horta dee horta hogaanka cusub waa nin dhalinyaro ah.
Waana nin khibrad leh ciidanka oo tababaro badan soo maray, Ingiriis yimi, Etoobiya tegey, dhul badan buu soo maray, ma garata? Marka waa nin khibrad leh, dhiig cusub wuu shubi karaa ciidanka, waxbuu ka bedeli karaa. Tirakoobkan ciidanka ee beenta laga sheegayana wuu sixi karaa. Waxaan ku yidhi ciidan saxa oo tirakooban oo taye oo haddii ku leeyahay meel kasta difaaci kara ayuu samayn karaa, dhiig cusub buu shubaya ninkaas.
Waan gartay. Marka mar haddii ciidamadii qaranka Somaliland la tayeeyey, hub casriya loo keenay, maanay ahayn in ciidamadu ay ka baxaan dagaalka keliya isdifaaca ay ku jiraan oo weeraro toosa la qaado?
Wallahi horta marka hore dee inay isdifaacayeen haddii la deyn waayo ciidanku, hadduu weerar qaadi waayo, dee fadhigaa lagu imanayaa, iyagoo fadhiyaa la laynaya. Marka ciidanku inuu weerar qaada waa waajib, waana khibradda ciidanku inuu meel fadhiya maaha, meeshaas lagu soo galo oo la weeraro, in iyaguna wax weeraraan wey markaa, ma garata?
Waan gartay. Markaa markaad xaaladaha qiimaysay maanta, muxuu ahayd, sidee baa loo wajihi karaa xaaladahan iyo colaadahan cusub ee soo cusboonaaday?
Wallahi waxaa loo wajihi karaa imka jiida imka ay degan yihiin ciidanka bariga imka dee Ceeriga horta waa meel Ansaar lahoo awoodeen baa ku aasanba. Marka maaha meel ciyaar lagu soo geli karo, dee cid baana degan. Taasi waa taa. Taa markan ka baxo waxaan leeyahay waa afar jiha iyo shan jiha baa laga galaa nimankan, maba xamili karaanba saddex jiha haddii xitaa laga galeen oo hala weeraro.
Waan gartay. Markaa Mujaahid Siciid Guudcadow, xukuumaddii cusbeed baa dalkii la wareegtay, dib u habeyn baa la sameeyey. Bal ilaa hadda hogaaminta madaxweyne Ciro sideebaad u aragtaa?
Wallahi horta hogaaminta waxaan arkaa dee 2 bilood ayay dhantii baan maanaya, soo maaha meelaha. Wadadii Bilguudle waa kan bilaabay wadadii Baki ee Boorma ka baxaysay. Haddii bukuro yahay waa kan, haddii bukuro meelo riyo laga bilaabay waan maqlay, magaraysaa, biyo lagu qodiyo, wadad biyo la soo saarayo. Waxaan ku yiri wax weyn buu qabtay, wax weyn, isagoo weliba meesha waxba ugu imanba, haddana labadaa bilood buu ku shaqeeyey.
Waan gartay. Markaa gebagabadii fariinta aad dirayso, maadaama Mujaahid Siciid Guudcadow sarkaal ciidamada soo marayna aad tahay, xaalado dagaal la wajahayo, dagaale la gelayo, xaaladihii barigu ay ka kac yihiin, markaad xaaladahaas oo dhan isku soo xoorisay adoo si faahfaahsan bal noogu warramaya, sideebaa maanta looga hortegi karaa si ay xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan?
Waxaa looga hortegi karaa horta waxa la naag fadhida maxaa la ligdin wax uga fudud. Kolka ayay noqon dad fadhi eh dee oon la dul iman, iyaguna weerara qaadaan, ha isdifaacaan. Waa loo baahan yahay waqtigan la isdifaaco. Haddii lagu dayn waayo, ya waxa la niman sharci kaa shantada kaa reebtaa, ma garata? Marka waa inay isdifaacaan weeye dadkani. Deegaanka Ilahay baa ku abuuray, halkii Ilahay ku abuuray lagu soo weeraraya maalin kasta oo waa nagaa duminayna, waa nagaa barkadaa aasnay. Marka dee dadku wuxuu u baahan yahay ko meesha ka kociya, isdifaac u baahan yahay. Ummaddan imika meesha degan ee Ilaahay ku abuurayna dee waxaaban imika arkaa Isaaqii horta iyagu iscaayaba oo nin waliba nin u jawaabayo. Waa waxaan leeyahay inta iscaayaysana fadhidaan yaan laydinka faa'iidaysan, inta isku duubnaataan yaa ummaddiina wax la qabsada. Anigu Dhulbaantana ma diidani, Gudabiirsina ma diidani, haddii ba kuwe ciddii mandaqadeena dee ama Gabooye wixii inala degan ma diidani. Waxaan leeyahay waar isku duubnaada Somaliland, saasaan kaga baxaya.
Waan gartay. Markaa salaadinta Isaaq waad arkaysay, muxuu hayday say u hadlayeen, hadday noqoto guddi Garxajisoo ilaa imika colaadda Laasceerigaabo ka aloosan ka aamusan, Boqor Buurmadow hadalkii ka soo baxay waad arkaysay, bal kuwaasi maxaa kaaga baxay?
Waxay iga baxay horta guddiga Garxajistay kama aamusanayeen arrinkan imkaad sheegaysa, kama aamusan, way ka hadleen oo mar hore nabad bay kaga hadleen. Maantana dee waa kii madaxweynuhu mise shalay bay ahayd tii uu la shirayey oday dhaqameedka oo dhan, salaadiinta iyo aqwaasha. Marka arrimaha nabadgelyada iyo sidii mandaqada dib lagu soo celin lahaa odayaasha ka mas-uula, salaadiintu waa isku wada mid. Ninka aamusa iyo nin u aamusa midna ma jiro, waa ka wada shiriyey madaxweynuhu.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Mujaahid Siciid Guud Cadde oo khadka si toosan ugu warramayey, isla markaasina wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland, maadaama uu yahay sarkaal ka tirsanaa ciidamadii xaqudirarka ahaa ee SNM ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mujaahid Siciid Guud Caddow.
Aad iyo aad baad mahadsan, wariye Jible.